Weerar xitaa dadku waa ugala jireen marka ugu horreysa. Marka xigta meeshaan ciyaalka iyo wixii Ilaahay kuma darraada meelahan joogo sidoo waa looga baqi jiray. Ciyaalka guntiisa haddaad fiirisid ma dhow ishaada arki maysa, waa meel said u dheer. Marka kolley Ilaahay kuma dad oo lagu ridi iyo dad iskaga dhacay intay ka dhexaysana lafa tiro badan.
Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaas idiin muuqda waxaa weeye ceelka jacaylka ee duleedka magaalada Muqdisho. Ceelkan waxaa laga duleedkiisa laga helay ganacsada Abubakar, yarkii ganacsada ahaa ee ay dileen nimanka taliska ee booliska Soomaaliya ay dileen. Ee dadka deegaanka ee halkaa ku nool ayaa ceelkan shiki weyn markay ka qaadeen way xabaaleen. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, ceelkan waxaa lagu arkay dad ku jira oo meydada, dhowr iyo toban ruux yaa laga soo bixiyey oo dumar iyo ragba iskugu jira oo lafahood. Qayb waxaa laleeyahay way ku dhaceen, ano qaabay ku dhaceen ma garanhaye, qaybna waxaa laleeyahay waa lagu riday. Isku soo wada duuduuboo, dadkaas waxay u muuqdaan in magaalada Muqdisho dadkii laga soo qaadahayay ee lagu dili jiray, sida Ikraan Taxliil oo kale. Isha waxaa lagu fiiqahayaa oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay gacanta ku taagahayaan in meeshan Ikraan Taxliil lagu dilay oo ku jirto qolo dishayba. Saaxiibkii Gooni ayaan soo dhaweynhayaa oo bal arrinkan inoo faahfaahin doono. Gooni ow, soo dhawow. Marka hore, marka labaad aan ku bilowna ceelkan. Ceelkan waxaa laleeyahay lafadadeed baa halkaa ka hayay. Waxaana ognahay in hadda ka hor uu ceelkaa lagu ogaaday oo ku fashilmay taliye Qoslaaye, raggiisii taliyaasha la socday mid ka mid a in uu yidhi ceelkan hadda ka hor gabadh baa lagu riday, gabadhaasoo loo maleeyey in ay tahay Ikraan Taxliil. Bal ceelkan see xaalkiisu yahay?
Horta maada waa mahadsan tahay. Ceelkan ceelka jaceylka sababta loogu bixiyey ma garanayo. Meel dad lagu kawaanayo oo dad lagu dilayo, horta sababa ceel jecel ku noqoto lama garanayo. Abuukar Kaabax ayaa la gelin raba meeshaas markii la dilay, Allah naxariistee.
Sax.
Taliya Qoslaa iyo Qoona iyo raggii lagu eedeeyey ayaa halkaas ku dilay. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhi ceelka lagu ridi rabay, ceelkii waxaa la arkay geeda iyo wax lagu daboolay.
Ha.
Haddana waxay isdhaheen geedahan iyo waxaan ceelka haddaa ka qaadaan amaa laydin arkaa. Ugu dambeynta Abuukar Kaabax soo meesha joogay ka carareen, wayna ka tageen. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa haddii nin uu wax sameeyo jinyaa sheego, haddii laba wax sameysana mid kamid ah sheego.
Sax.
Marka horta nimanka way badnaayeenoo afar camal ay gaarayeen.
Aada weyn.
Waa is sheegeen, ilaa shan iyo afar mid ay ahayn, waa is sheegeen. Ugu dambeyntiina kiiskooda waa la dabagalay, camera CC camerada qayb ka noqotay, halkaas ayaan lagu soo qabtay arrintan. Marka dadaa ku jiray oo ceelkan ku jira ku aasnaa.
Ha.
Horta shakiga waxaa keenayo ninkaas Abuukar Kaabax in lagu ridi rabay oo Qoona afkiisa oo ka sheegay oo yiri ninkan ceelka waa lagu ridi raba, shakiga meesha ka imaada.
Sax. Gooni, halka adiga watay, horta Abubakar ceelkii laguma ridin, laakiin meelaha duleedkiisa laga helay. Sababta Abubakar markii lasoo qaaday la rabay in ceelkii lagu rido, taliya Qoslayna uu yidhi hadda kahor gabadh baa lagu riday, Abubakarna aan lagu ridin, maxay ahayd? Maxay oga shakeen?
Horta Qoslaaye mau dhihin gabadha lagu riday, Qoona ninka la yihahdaa riday hele oo isaga Qoslaaye ka hoose.
May, Qoslayaa ku dhaha. Qoslaya wuxuu ku yidhi markay meesha mareen hadda kahor ceelka gabadh baa lagu riday.
Maya, Qoslaaye ku dhaha, laakiin qofka sheegay in gabadha Qoona waa ninka oo idaacadda u sheegay.
Qoonu ha.
Wuxuu yidhi hadda ka horan gabadha ceelkan ku dhacday igu yiri oo dhah. Marka in lagu riday oo badan tahay ku dhacday waa wax kale.
Ha.
Marka gabadhaasi dadka waxay la soo boodeen Ikraan Tahliil, gabadha maqno Ikraan Tahliil. Horta boqolaal qofood oo dad ay ka maqnaan karaan oo gabdho ka maqnaan karaan oo magaalada Muqdisho ay kula ama inay xiriin xataa u maleeyo ayaa jiro. Gabdho xataa meelo kale laga soo wado la waayo, ina tahriibin loo maleeyo, xataa meelaha lagu dili karaa. Marka ceelkan horta inay Ikraan Tahliil lagu dilay oo ku jirto horta lama oga, laakiin shakiga waxaa keenayo in nin dowlad ka tirsan oo dowladdii hore Farmaajada ka tirsan, tan hadda ka tirsan ee Qoslay oo taliye saldhig ahaa, weliba taliye saldhig meelo kala duwan soo noqday, inuu meeshaas qof oo dilay geeyey shakiga muujinaya.
Sax sax. Ha ha ha. Sax. Aada weyn.
Marka dad badan waxay leeyihiin gabadha meesha ku dhimatay waa Ikraan Tahliil ninkan oo sheegay. Dad kalena waxay leeyihiin dad badanaa meesha ku jiro oo dhowr iyo toban gaaraya oo lagu dilay. Almuhiim ceelkii horta waa la aasay isaga dhanba oo hadda waa la daboolay, dadna waa laga soo bixiyey.
Ceelka marka maa dowladdaa dabooshay mise dadka shacabka ee deegaanka ku sugan ceelka yaa daboola?
Horta dadka inay horta dowladda Soomaaliya inay daboosho u badan tahay, sababto waxaa la dhahay ceelka wixii ku jirayna waa la galay, waa laga soo bixiyey, waa la nadiifiyey, isagana waa la aasay meeshana geedi.
Sawir waxaa jira midkan ka horreeyey oo waagii Abubakar la rabay in lagu rido aan soo qadan jirna, wuxuu ahaa meesha hawd bay ahayd, calagarob baa jaqa ah, way buuxday.
Hadda waa la falay.
Hadda laakiin waa bannaan daleed baa laga dhigay.
Ha, si aan wax dambe loogu ridin ayaa meesha horta loo falay.
Hay.
Arrintaana de shaki keento, ninkan dadka meesha geysanayo ayaa shaki ku beertay. Marka Almuhiim isku soo wada duube, qof 100% maanta dhigi karto dadka meeshas ku jira waa hebel iyo hebel iyo hebel, hebelaana dila horta ma jirto. Laakiin wax walba Soomaalida shaki ayay markaasi ay ka muujiyaan.
Sax.
Shakigana qofka waxaa la dhahaa haddii qof oo dembi oo maxaa la dhahaa qof ka maqan yahay, qofka wax ka maqan yahin, xoolo ka maqan yahay ama dad ka maqan yahay, 100 dembi oo galaa.
Hay.
Qofka oo marka maxaa la dhahaa wax dhib ka geystana hal dembi oo galaa. Sababta qofka meeshaas gabadhaas dilay hadduu lacala ku dilay hal dembi oo leeyahay, ilaa qofuu dilay mogta. Laakiin qofki dadka wax ka maqan yihiin boqolaal waxay kala duwanay ay sheegayaan, ay leeyihin ama saan ahayd ama hebel dilay ama kan dilay ama dowladda hore dishay ama dowladdan dishay kan dishay. Marka waxyaaba badanaa meesha kasoo baxay. Marka almuhiim ceelkii hadda waa la malaasay, isaga dhulkaa lagu daray, geedihiina waa la falay. Horta ceelkaas dambe wax laguma ridi doono.
Sax.
Dadka marka lagu rido la sheegaya oo lasoo bixiyo le meedada laga soo bixiyey, meedadku waa kolba madaxyo qalfoof waayo mogtahay, wax madaxyo lama kala garan.
Ha, madaxyo lama garanayo, dadku rag iyo naago unbaa lagu qiimeeyey dadka ku jira, laakiin hadde lafa unbay u badnaayeen.
Haa, lafay u badan. Marka waxaa waaye horta meesha in dowlad isticmaalaysay dadna ku kawaani jirto way ka muuqataa, sababtoo taliya Qoslaya laga dareema, laga raadraaci karaa.
Sax. Ha.
Qoslaya marka yoo u shaqeynayo waa ma asagaa shaqeysanayo oo qofkii asaga isfahmi waayana meesha ku kawaani jiray, ma asaga ama dowladda u shaqeynayo waxa aan saas sameeya la dhahayo waa loo marayay.
Hay.
Intaas laisweydiiyo la tix raacay u baahan tahay. Marka taliya Qoslaaye waxaa fashiliyay Abuukarka wax dilkiisa oo weliba si dulmi ah oo barar ah uu dilay. Arrintaas horta ninkaas ilaah u naxariisto, dadkaas kale meesha lagu dilin ilaah u naxariisto. Taliya Qoslaaye hadda dil toogashaa lagu xukumay, asaga iyo raggii la socday ee wax ka dilayba qaarkoodna sanooyina lagu xukumay, laakiin Qoone iyo Qoslaaye dil toogashaa lagu xukumay. Almuhiim ceelkan arrintiisa soo noqnoqotay hadda maadaama la daboolay, dowladda maa dabooshay mase dad kalaa daboolay? Dowladda inay dabooshay ceelkan la aaminsan yahay, sababtoo ceelkan wax xog badan oo kashifi karaa.
Aada weyn.
Dowladahana waa sirdoon inta badan, ama dowladda hore Farmaajo haatee ama dowladdan ha haatee, sirdoonkooda waxay isticmaalaana jiro oo qofka inta la waxeeya meel gooni ama meel duun inta lagu soo aaso, mar walba dowladaha waa isticmaalaan.
Ha.
Matalan qof ay dowladda kor yimiday ama qof ay ka shakiyaan ama qof ay leeyihin sirdoon oo waxba waddada u jaajuusayay. Sababtoo Soomaaliya waxaa lagu leeyahay dadka joogo dad badan waxaa jira waddan badan u shaqeeya, xitaa baarlamaanka ku dhex jira dadka.
Aada weyn.
Marka waxaa ka dhex dareemi kartaa in dowladdu ay nafteeda ay raadinayso. Dadka qaar ay sameynaya dowlad markay jirto waxay sameyso waa dadka qaarna way sameynaya.
Ha, dawladdu waxay sameeyaan qayb way sameeyaan, qayb irbaday ku duraan, qaybna iyagoon la ogeyn yaa intii lala baxaa meelaha lagu soo dilaa, waa un la waayaa.
Ha, qayb qaraxyo waxaas ha lagu soo dilaa. Ha, marka Ikraan Tahliil waxaa loo qabsaday waxay kamid ahayd in gabadhan Ingiriiska ay xog siisay, maadaama Ingiriis ku sugnayd, in loo yeero la yidhaahdo kaalay dowladda kuu baahane, akoonkana lacag loogu shubo.
Ha.
Gabadhi saas ay ku timid. Markay timidna lala baxay. Arrinta meeshaas dad ugu wardambeysay yaa la baxay intaasaana qof walbana wuxuu kuu sheegaa siduu asaga rabo kaa dhaadhicina.
Ha.
Dadka nabad nolol taageersan waxay ku leeyihiin Mahad Salaad iyo waxaa la baxay iyo gruubkiisa Fahad Yaasiin warkiisa raacaya. Dadka kasoo horjeedan waxay leeyihiin Nisa ninka la baxay meesha ka wada gabadha nin Nisa oo ahaa, baabuurta dowladdana lagu waday. Mahad Salaadna baabuurta dowladda ma isticmaalayn oo dowladdii nabad nololaa dishay. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa in laysku eedeynayo keliya. Hadda Mahad Salaad iyo raggii dowladda tegay ee dhex galay arrintan kiiskii gabadha tixraac markay ku sameeyeen, dadku waxay leeyihiin way ka gaabsadeen. Sababto waxay leeyihiin gabadhan haddii Nisa lagu tiimbaray, Nisa magaceeda dhimanayo. Haddii la yihahdo Fahad Yaasiina gabadhan dilay, Mahad Salaad rag ka horreeyey markii lagu eedeeyey intay soo hadleen maa dhihin annaga gabadha maana dilin, Fahad Yaasiinna looma jawaabin. Marka Mahad Salaad markuu arrinta u kurgalo waxaa lagu leeyahay gabadha inay Nisa dhexdeeda ku baxday yoo dareema. Haddana wuxuu ka cararaa leeyahay gabadh darteed in Nisa sumcadeeda loo dilo oo la yidhaahdo gabadha had kor dilan Fahad Yaasiinaana dilay.
Laakiin gooni waxaa jirta arrintan in ay isku eedeyn jireen waaga mucaaradka jiray iyo dowladdiiba, oo ay lahaayeen kuwana kuwana dilay, kuwana kuwana dilay, oo laysku haysto faraha laysku fiifiiqahayay. Hase ahaatee waxaan ognahay dowladda hadda xilka ku fadhida markii ay kaabiinka ay ku jirtay in ay dhahaysay gabadhaada ayaan u doodaynaa, oo maamada lagu dhihi jiray hooye Ikraan Taxliil. Laakiinse oo waxaa weeye baraha bulshada ee aada siyaasiyiinta uga hadli jireen, laakiin hadda marka ay soo galeen way aamuseen. Waayo haddii qof dambiilaha Mahad Salaad gabadha inuu dilay ay ku caddahay ama qof kale ay ku caddahay og yihiin, maxay u dhihi waayeen hebel baa dilay, xilliga ay noqoto ayaana maxkamadda la horkeeni doonaa? Maxaa loo qarina qofkii dambiilaha ee wax dilay?
Arrintaas laba mida loo kala qaadi karaa. Si marka loo fiiriyo, horta arrin dowladeed waay arrintan. Arrin dowladeedna dowlad inay dowlad kale u ceebeyso shaksi horta arrintaas suuragal ma ah.
Hay.
Midda kaleeto waxay tahay in arrintan ay cambaign aheeday ayaa dareemi kartaa, oo haddii hadhow haddana cambaynka kale markii la gaaro in ayadana lasoo kicin rabo Way dhici kartaa oo waxaan waa iska siyaasad.
Hay.
Haddaba waa aragtay arrinta ninka la yidhaha Said Cali, waa la kambeyn garay, kambeyn camal laga dhigo oo dadka mucaaradka aad u kiciyeen. Marka baasha marmar waxay noqotaa kambeyn, marmarna waxay noqotaa iska foodo. Marka arrintan waxay og tahay inay kambeyn marka hore ahayd, haddana waxay dhici karto in sanadka ugu dambeeya la yidhaahdo haddana lasoo celiya arrintii. Marka uma badno in arrintan arrin dowladeed maadaama haa lagu fuulo.
Oo la rabo in kursiga lagu fuulo mar labaad.
Marka mar walba dowladaha waxbay sameeyaan, markay dowladaha isbedelaanna waxay dowladda hore sameyso way qariyaan. Matalan hadda Kenya iyo wadamo kale haddaad tagtid, dad baa sheeg la asinay ama dadaa la dilay ama dadaa meel ka baxay ama saan haddii la yidhahdo, dowlad dambe ma tix raacdo, waa sharciyada dowladaha u yaalla waay. Marka arrintaas kiiskeeda saas ku dhamaaday gabadhan, waxa waaye lama dabageli karo. Midda labaadna in kambeynkii kale intay noqoto sanadka ugu dambeeya dib loo soo celiya la bilaabo ee haddana lasii wadwado sidii maxaa la yirahda haddana kambeyn lagu fuulo, midna way noqon kartaa. Marka dadka qaar waxay leeyihin gabadhan waa nooshahay, arrintan kambeena laga dhigay, gabadhan magaalada Nairobi ay degan tahay, indha shareer qaadataa markay magaalada aadayso, gurigeeda iska dhaqataa, dhibna maba qabtaba. Laakiin dadka qaar asaas aaminsan, qaarna waxay leeyihin gabadhan waa la cunay, arrinta saas ku tagtay.
Kolley taasi ma jirto. Waxaa jira taliya qoslaye, wuu xidhan yahay. Waxaa la diiday in asaga laga warramayo oo hadaladii uu asagu u dhahay sida qoonno oo kale in banaanka loo soo saaro, idaacadaha loo soo bandhigo. Waxaa arrintaa ku hoos jirtaa laleeyahay in uu dhahay waxbaan fashili, oo wuxuu og yahay baa leeyahay siro fara badan oo Ikraan Taxliil ku lug leh. Haddii asaga banaanka la keeno oo waraysi si toos ah sida qoonno oo kale laga qaadana, wuxuu sheegahayaa Ikraan Taxliil qaabka loo dilay, dadka ka dambeeyey iyo meesha la geeyey iyo in ceelkan jacaylka hadda lagu riday, xitaa asagu hadduu ku lug lahaa dad buu galafan. Saas darteed warkiisii waa la qariyaa laleeyahay. Maxaa ka jira?
Horta ninkan wareysigiisa inaan si toosa aan loo soo dayin horta way jirtaa, laakiin dadku waxay isweydiinayaan ninkan markuu maxkamadda hor joogayba wareysi fiican ma bixinin, derbiyada madax ku garaacanaya. Teeda kale dadka qaar waxay leeyihiin ninkan hadduu kiiska Ikraan Tahliil og yahay wuu sheegi lahaa. Wuxuuna u sheegi lahaa ninkan dadka cabtooyda uu kamid yahay, sababtoo iyaga dhahay qamrada ayaan isticmaali jirnay, dhalada kokoolada ku shuban jirnay, kadibna qamradaan cabi jirnay. Qamradaas dhexdeeda waxaa qof qamro cab wax ma qarin karo, sirta mar hore oo sheegi lahaa dadka siday aaminsan yihiin. Marka inaan la wareysanin ninkan ama wareysigiisa inta la qaaday la qariyo way dhici kartaa inuu kiiska Ikraan Tahliil waxbogba ogeyn oo dad kale oo meesha ku kawaanay, dad kale oo iska shacaba magaalada uu ka qabsaday inuu ku kawaanay, ama dad oo gabdho jaceyl kala dhexeey wax isfahmi waayeen inuu meesha geeyey ayaa dhici karta oo Ikraan Tahliil liiska ku jirinba. Marka nimankan maadaama ay cabtoy ahaayeen wax badan ma qarin karaan. Teeda kale waxaan isleeyahay Qoone markuu sheegaya gabadha ku dhacda dhihi lahaa inay Ikraan Tahliil hadduu ka maqli lahaa Qosla waa saaxiibkiisa waxba kalama qarsadaan, inay Ikraan Tahliil tahay gabadha meesha lagu dilay wuu sheegi lahaa, sababtoo nimankan waxba ma qarin karaan.
Laakiin waraysigiisa wax loo qariyo, ha asaga kiisa wax yarna ha aade, maxaa loo soo dayn waaya?
Wareysigiisa
Wuxuu dhahay lamaba soo daynin, intaba ha yaraatee.
ha lama soo deynin. Waa dhici kartaa in ninkan wax dowladda lidku inuu sheegay waa dhici kartaa, waa la qarinaa markaas, waa qasab, waa sir dowladeed.
Marka waxaa laga yaabaa meesha waraysiga laba horta waxaa waraysiga qaada sirdoonka ahay oo codkana duubahay telefishinka dowladdana iyo idaacado kale oo aan badnayn kuwa dowladda u shaqeeyana iyo waraysiga qaada.
Ha ha tan dowladda gaar u ahayd adi.
Haya gaar uha kuwa dowladda gaar uha kowga dowladda. Marka wixii loo malayn hayo in dadka loo soo bandhigi karo dilkii ku taabsanaa Abubakar unbaa lasoo bandhigayay.
Ha
Laakiin hadday nimankan sir ay fashileen oo Ikraan in meesha lagu dilay ama rag kaloo siyaasiyiina ku lug lahaa hebel iyo hebela ay meesha sheegeen, lama soo bandhigi karo, waxbaa fashilay. Marka saasaa loo qariyaa laleeyahay.
Ha, saas waa dhici kartaa, wax walbaa dhici karo.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa ceelka jacaylka shalay muuqaalada ka soo baxay oo dad fara badan dhowr iyo toban gaadhaya lafahood iyo madaxyadood laga soo guray oo lagu ridi jiray. Taliyayaasha hadda xabsiyada ku jira waxaa laleeyahay qaab siyaasadeed dad u dilaa iyo lacag la siiyaa oo dad kale ku shaqaysa oo rag cabtooy ahaan lacag qaataaba. Dad fara badan oo nimanka ay laayeen iyo rag kaloo ciidamada ku jira meesha yaa ku jira. Haddana waxaa laleeyahay arrintan in ay banaanka usoo baxdo, dowladda ayaa ceelkaa duugtay oo hadda xabaashay. Wixii kasoo kordhaa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka sheergareey.